Dadka oo reer Xaaji Saleebaanka oo ninkaas u shaqaynayo, bal aakhira meeshaa geli doontaan aan aragno. Waa kana hadalkiisii.
Waa ognaa.
Sug, sug.
Reer Xaaji Saleebaan u shaqaynayo qof aan
1993 yaa waay. Sug, 1993 yaa waay. Hoos naga tag marka dad aan aqoonina noo soo koray mugta. Inteena kale waa isnaqaanaa, waa hadalnaa. Okay, codka sida uu u yiri waa sidan marka.
Waa qalad abuur. Wiil walaal inaan leeyahay.
Weliba ninkii
Gariiqaan waa nin dhalinyara, ninuu dilay iyo ninuu dhiig ka keenay ma jirto. Raggu waa kaftamaan, kaftankii ayuu ragga qaarkood ka raayey. Marka dadkan lacagaa la siiyey, waxaa la yidhi ku markhaati fura. Wallaahi waa yaabaan ku leeyahay. Goormee reer Xaaji Saleebaan saas isku bedeleen inay wiil ay dhaleen oo reer Xaaji Saleebaan ay been ku markhaati furaan?
Waxaa dhan waa been, Khadri, waa been, waa been, ha aaminin.
Anaa aqaano qofka hadlaayo lacaguu bixinaya.
Ninkan dhegaysa, adiga queen hana qasin yaa.
Kuma qasay.
Haba hana qasin yaa. Haddana kan joojiya.
Hadda is dhegaysano.
Waa kaa degana, maxaa keena markii runta lagu sheego?
Man habar Habar, horta is dhegaysano, kuma dhihin jooji, waxaan dhahay ninkaas.
May, waa kaa degana, been waaye. Jooji waxay ka dhigan tahay been waaye, hala joojiyo waaye. Anaga ninkan war hadda soo dhacay waaye.
Listen. Iska brota ma dhihin svenska iyo Okay.
Maya, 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 maya. Dagaalka jooji, habo. Dood gal.
May habar Laakiin ninkan wuxuu sheegay waa been.
Okay.
Waa tubaraac.
Waa been ma dhihino, waa kaa maqalnay, laakiin haddaa kusoo celceliso waa been, waa been, joojiyaa ka wadaa dadkaan dhegaysanaya ka dhan.
Ma joojinayo.
Qofka
Allat Daahir Calise wuxuu samayn karaa ha sameeyo. Reer Xaaji Saleymaan oo dhan baa u fadhiya ninkan.
Hadhowdi ani waa laga hiiliyey, adag hadhihin, waa dulmiga jooji. Hadda kulmaysa, hadda annagaas haysano. Okay, dooda ku socda, kusoo laabta. Dad aqoon-yahaniina noo fadhiya. Mrs Gaal, Mrs Villa Gangi, soo dhowow, sister.
Xasanoo, aniga kolleyta waxay ahaatay haddii uu dhahay naago waa dhegaysanaya, wuxuu yidhi naago Yurub joogo iyo naago Ingiriiska joogo iyo kuwo Maraykan joogo ayaan aniga waxay ahayd kiiskiisa u xilsaaray oon lacag siiyo yiri, waana lagu markhaati furayaa sida tooska, ma fahamta?
Ha.
Dadkaan
Hadda ka hor nin buu keenay, fiiriya, naag buu keenay, waxay tiri ninkeyga uu dilay. Gabdho kaloo reer Xaaji Saleymaana ku markhaati furaay, way og tahay kuwiin.
Ee anigaba waa taagnaay marka lagu markhaati
Ha, way og tahay, ha, hay.
Wiil inay isdabaaliso maahane falanqada isku qarxisa si toosa.
Ha, falaqada ha isku qarxin, dadku waa ku arkeen, habo.
Laakiin fiiri, lacagtu waa qaadasho. Haddii lacag lagu siiyo waa qaadasho, laakiin ha iloobin ninkaanu biri hadday wax dhacaan yow ku dhiig yahay in la yidhaaho. Marka anigu waxaan la hadlayaa nin kasta oo sheegta magaca Habargidir oo waxaan sameeya owlba wacal dariiqa laga soo helo la korsado noqonaya. Ninka intuu taga garyaqaan, intuu lacag ku qaato ku markhaati furo cajilkaana hadda waa
Oo diidan falanqada inay hor u socoto.
Qaatay Waxaan u diray maxkamadda Sweden.
Ahane waa wiin waay, waa in adeertiisa, anaga shuqul kuma lihin, anaga garyaqaan waanu u doodaynaa.
Maanu ina dhiigyaana in adeerkuu yahay ka leexanaya, aamus.
Ah, ah, haba, maxaa kaa qaldan?
Anaa igu soo kala qabatay ii fariisa abartaa Xasan waan ka madoobeeye.
Xasan.
Hadda ama Kaamiray furanaya, iska ilaali niishaa qoftaan yaa kaamiraday
Cajilka ii soo dirya.
Ku socdaa Xasanow, ma qaataa?
taqaanaa. Kaamirada yaa lagaaga reen niishaa.
Xasanow, mi maqlaysaa?
Qoftaan kaamiray furataa
Falaaqada ma qaataa?
Falanqada
Mii maqashaa?
Bilaahi tira naag kasta anaa meel kasta kaga reynay.
Kaamira adi niishaa ma fura kartid, ka baxa naagtaa meeg lama qaadan kartid.
Xasanow.
Haye, ku soco.
Sida walaalo macaan, falanqada ayaan laysku qarxinina.
Maya.
May kaamira ii fariisa hadhihin, kaamiray kuu furan, maxaa samaynay? Ma fura kartid adi.
Walaalo macaan, Kaamira layskuma furtee, dhegayso.
Bise muud gale, qoftaan kaamira iyo way kaaga adag tahay waxyaalo badani, muud gal. Hay miss, ku soco.
Mii maqashiin horta? Dhegana ma watee.
Ha ha, si toos.
War waa idin salaam horta. Ugu horeynta ciid mubaaragaani leeyahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Horta haddii diinka wuxuu yiri meesha liigu tashanaya suu Ilaahay ma joogin. Horta garyaqaan haddii loo tashto xoolo lagu bixiyo, Ilaahay waa xaadir, garabkiisana bannayn maayo. Laakiin waxaa damiir xumo ah nin walaalkaayo cadow haysto intaad xoolo yar oo beriba dhammaanayo Muqdisho la geenayo intaa qaadatid inaa jaajuus aa ku noqotid, because waxaa ka faa'iideysaaba iska yarba. Beri hadduu dhinto aduu kaa dhintay, haddii wax gaaraan aduu kaa gaaray. Walaahi damiir xumaa u arkaa. Laakiin dunida maanta aan joogno wax walba lacagtaa ka shaqeysa, Xasanow. Lacagta waa powerful. Hool lacag haddaa haysatidna waxaa rabtid waa kuu kala furfurmayaan. Marka sheekadan hadday jirto hala kacaan dhiilaa, halaga dhiidhiyo.
Ma fahant? Oo dadkaasna hala soo ogaado.
Kiis kasta aan dabageli lahayn haddii laysku qarxiyo falanqada ka waran?
Ninkan yarkaa May, falaaqadan yaa la hor fariisan falaaqada ka horkac kuwiinay, falaaqada ka horkac in adeeray.
He, in adeer anima koo
Ninkan waa nin in adeer.
Falaanqo kasta waa baaritaan aan ugu dan leeyahay, falaanqo kasta waa.
Soo qabsanaysaa, maxaan ka samaynaa?
Intaasaa uga baxayaa sii maaga dadka kale.
Waa ka cadkahay aniga markay lacag la'aan noqoto qabrigaan ku gelin adiga raabtigaa.
Qalanjo ma iska daysa in adeer.
Waa ku aamusiinaya, waa ku aamusiin, waa kaa raaya.
Maya, maya, Isaaq.
Dhulbaanta kaa jectaynaya, aamus.
Hadda waxaan kuu sheegaya idoor oo dhan maxaabiis ba yihiin, kaale kasoo
Anaa Oh my God, idoor.
Xasan saaxiib, may maqlee?
Jeelka
Kuwiin ma aamusaysaa haa iyo maya?
Iyo aamus.
Kuwiin ma aamusaysaa haa iyo maya?
Haye, haye.
Kuwiin dhammaan waa idin salaamay, Xasan iyo Khadra iyo Kuwiin iyo kulli Qalanjo iyo kulligiinba dhammaan inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba.
Soo dhawow Maxamed in adeer, ciid mubaarak.
Marka dadka la adeegsanayo hal dir buu idiin sheegaya, ha laga joogo. Qofka la adeegsanayo aday beri kugu soo noqonaysaa, adayna kuu taallaa. Qof bini aadan oo walaalkaaya, wiil Soomaaliyeeda oo xiran, wuxuunan qabin iyo wuxuunan ahayn haddaad ka sheegto, ummaddu waa ku wada aragtaa. Ummaddaana waxaa ku jira dad looyara ah, dad waxbartay, dad meel alaale meel shaqayso kaa soo saaraya, sidii falanqadii xalay oo kale, sidii looga daba tegeen hoos baan ka dhegeysanayay, waan ogaa, ma garatay? Marka waxaan idinkula talinayaa inuu xoogga saaro dadkaa dabada laga riixayo, dadka dabada laga riixayo eenu xoogga saaro oonu dabagallo, dadkana u sheegno in qofkaa dabada laga riixayaa hadhow hawshaas isaga dushiisa imaan doonto.
Sano inaad boodbooddo, aan raadiso, aan caan iska dhigto 2 sano baa la xooftayso, laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo waa lagula dagaalaa, waa la iska kaa celinaa. Weliba adoo in leh dadka lama dagaali kartid. No body kuu qanuuday male. Hadda ayaa hore ninkii Sareexan Saleebaan wiilkii la xiray, dad baa u qanuudaya, soo ma arkaynin oo sawirihiisu wata hadda keena carka hadlay car waa kaas cid ka halka almar hadlay, dadkii waase kala baxeen, waase kala shaqa tegeen, wax ka hadla hadda ma arkay.
Aqowdu maqashay waxna u qaban.
Wax ka hadlaaya yaa arkay?
May, may.
Hadda waxbaa idiin sheegaa, ninka lee Xuseen Ogaadin mataqaani, wallaahi oo billahi oo tallaahi daadka xaaba ku daayay asagoo futo weyn Nairobi laga dejinaa, 100% hubaa.
Jag har skapat mitt drömvardagsrum här hemma med hjälp av fantastisk
Sheekadan maxay tahay marka oo qofkaan wax walba dadka u diyaarsan?
Xasan, ma hadli karaa wax yar? Two one minute isi aniga hadlo, ma hadli karaa?
Ah.
May maqlisin? Haa, i dhegeyso.
Yaa la hadlaysaa?
Ninkan haddii laga jeexo qalbigiisa, habreerow, I'm going to talk about me, my opinion.
Haa, yaa waay.
Ninkan hadduu Saleebaan nacib yahay, asoo bandhigto, laakiin annaga Sacad ma necbin. Sacad iyo Cayri Saleebaan waa walaalo iyo Saruur, laakiin ninkan ala soo ban Sacad kow isku taga, soo bixiya ninkan nacaybka uu qabo. Anigu waxaan maqlay gabar Faarax loo diiday oo lagu dhahay soo aftirso, uu diiday, uu dhahay la garan waayo wuxuu yahay. Soo Sacadow, idinkaa idiin dhiibay sheekada.
Okay, anaa jooga.
Maxaa meesha keena Sacad barka
Waay, gabadhan way iska hadashaa iyadoona reflection wax la yidhaaha aanan samaynin.
Haye, ku soo.
Qof shaksiyaha hadlay, maxaa Sacad meesha keenay?
Oo Sacad ka dhaansada, oo Qadra ka dhaansada, oo Cawareere ka dhaansada, oo Cabdalla ka dhaansada.
Waxaa keenay ii sheeg.
Isticmaalaya Sacad badan baa taageero Khadra.
Wax taageero Sacada ma jiraan, waa ku dambaabaysaa.
Wallaahi bilaahi, 90%, 90% Sacad.
Waa been.
5% aan taageerin.
Wallahina ha dhihin. Listen, listen to me. Wallahi ha dhihin, horta waa magaca Rabbigay, ha ku cayaarin. Ninkaas wax taageersan oo beesha Sacada ma jiraan. Wixii asaga la socdana his up to you, asay quseeyaan, annakana ma quseeyaan. Sheekadaana ma taagno, Sacad waa shaksi.
May Ninkan Saleebaan, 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 waxaan la yaabanay Saleebaan wuxuu ku neceb yahay.
War adiga Saleebaan wax nacab anigu ma arkine, adigaa naceeb waday, meelaad ka wadaan fahmi weysanahay weli aniga.
Wax kasta Sacadaa afka u gelinaysaa. Meeshan Sacad ma taagno.
May abaan Sacad ma
Saleebaanna ma taagno.
Gabadhan waa qabiil kale ka dhalatay, qabiilada kale ka dhaansata oo cidihiina ah ka shaqaysta.
Ma aamus edeb yeelo.
Falaqadeena ku soconno Maya, kuwiin kuwiin abaaye Kuwiin abaaye, falaqadeena ku soconno.
Dhulbahanta ka tagnaa edeb yeelo. Dhulbahanta ka tagnaa
Hadalkii
Qalanjo naga daa adiga, durdurista naga daa. Gabadhan meelo badanaa lagu haystaa, Qalanjo adigana.
Gabadha.
Katariina ka daa bestee, waxa ku soco hadal baa socda hadda.
Aniga waxaan ku leeyahay, walaashay macaan, habarwadaagtay tahay, laakiin waxaan ku leeyahay haddii aadan opinion dhiiban karin.
Qadra u jawaabaysa.
Ma i dhegeysa Khadray, intaan dahabroatay naag Sacad Siciido in adeertee tahay. I will die for you.
Okay, hadda waa isbedeshay.
May ma isbedelin. I'm telling you ninkan wuxuu sheegayo.
May maqlaysaa?
Okay, midaan kuu sheegahayaa, opinionka aad baxsanaysid markii falaqada lagu jiro qabiilooyinka ha u soo qabanin qof shaqsi ah. Ma fahmaysaa? Ninkaasu waa shaqsi.
Wuxuu ka hadlayaa baa qabiilkayga, saan u aamusi karaa?
Maya, waa shaqsi. Markaad rabto magaciisa soo qabso.
May Saleebaan buu ka hadlayaa, wuxuu dhahay waa yaxar anugu.
Saleebaan yaxir maahan, Saleebaan Sacad oo calool iyo seexdaye.
Khadroy, Khadroy, Khadroy.
Geedaan intaa iska dhaaftid haddaadan aqoonin dadku siday tol iyo soo gelin.
Khadroy, kuweenay.
Qofaan ka wada hadlaynaa, qofkaa shaqsiga dhibaatooyinka uu geysanayo adigii marka markasta waxaad leedahay cid Sacadoo isi soo caddeeya. Sacad muxuu iska soo caddaynaya? Soo ku caynaya miyi?
Ani maa kula Sacad soo cadeeya abay ma Sacad inta ka maqashay warkaas?
Hadda ma dheheyno, haddaa dhegeysee.
Nay, waxaan dhahay mataqaanaa ninka
Sacadoo soo fariistaa tiri ka hadla waay.
Habar yar suluud, waxaan ku dhahay mataqaanaa Sacad baan.
Aniga xataa habar beena iga sheegta maanta si toosa, waxay tiri abtiyaashaa aan necebtaha. Qaladkaas ka hor say dhihi karta hadalkaas?
Waa gabar fiican, laakiin hadalkaa xoogaa sometimes xanaaq maa keenaya mise cara keenaysa hadalka, markaasay si kale u sheegaysaa. Kama ahan xumaato, laakiin meel xunuu ka gelayaa hadalku.
Maya ee
Midda kale ani Daahir imisoo ila dagaaltamay, fiiri, Sacad dhan ma haysto.
Maya Khadra dhegeyso, Kuwiin.
Aniga meeqa Sacdaa ila joogto?
Waa badan yihiin.
Sacad dhan ma taageersan ninkaas, ogow. Wuu isku dayay qolkaa laga soo dego Sacad ha tegina, kulli wuu dhahay, way ka diideen. Shuushu iyo waa ii imaatay, Qadro iyo Sacad Waxgalkaa dhan waa ii imaadaan, hay.
Kulli. GSS iyo Doofaanta iyo
Haa, kulli waa ii imaadaan. Wuu u digay, wuu hanjabay xataa. Haa, hay, qolkiisa ma tegi kartaanu dhahay, hay.
Maya, Xasan
Ah.
Cid ka dhegeysata Sacad ma wata ninkaan.
may maqlay? Xasan iyo Khadra may maqlaysaa?
Haa walaalkay.
Afkiisa wataa.
Maxamed, soo dhawow.
Khadra dhegeyso, Queen waa gabadh yar, dhegeysta.
Haa, gabar yar waa arkay.
Gabar qurbaha iskaga kordhay, waana reerkeedana way jeceshahay, ha jeclaatay hadalka ay fahanto maaragtay.
Aa loo baahan yahay.
Xiniyaa gubaya marka way aminkaba way soo boodaysaa, ma garatay? Iyadoo laftigeedu ma xuma.
Haa, waa kaa waa fahamta.
Waa u dejinaynaa. Anigu haddeer falanqadii hadalkii codkii baan haddana wax yar idinka oranayaa.
Haye, ku soco. Codkaan xiraya.
Codkii Haddeer halkaa ka baxay, Xasanow, haddaa wax fahmi karto, wuxuu burinayaa dabagalkii xalay. Idinku dhul dhow baa wax ka eegaysaan. Xalay dad dabagal ma lagu hayey oo halkaa rag may noo soo fulay oo rag ma la daba joogay? Ninkaa shirqoolkiisa ka dambeeyey, raggii shirqoolkiisa ka dambeeyey ayaa laga leexinayaa, ma garatay? Markaasaa innagii laynu ku soo wada celiyey. Filinkii baa ninku reerku ka dhashay lagu soo celiyey. Ma fahmi kadhaa horta? Wax ka jira ma leh, wax reerkaas ay ka dambeeyaanna ma leh, wiilkoodana way u taagan yihiin. Filinkaasina filinkii xalay aad, Xasanow, halkaa ragga u soo saartay oo ninka la cayrsanayey oo heesaha isdul saarayey ayaa filinkaa lagu dabaqaya. Way dhacday kool bay ku jirta, waa arkaya.
Kiisaa lagu hayaa.
Dhegayso, Xasanow.
Waa la soo wucuyaa, saas dhahli, haa, ku soco.
Waxaa la leexinayaa toobigii xalay eenu daba joognay. Waxaana lagu leexinayaa wiilka reerka uu ka dhashay. Garyaqaan iyo reerka uu ka dhashay ma ay jaajuusi karaan. Caqliga ha laga shaqaysiiyo, ma garatay?
Ahey, wallaahi beentaa ma aha.
Laakiin waxa weeye waa nidaam innaga laynaga leexinayo meeshii aynu xalay abbaaray. Dabagalkaaga xalay inoo soo celi, bartii baynu kaga haynaynaa.
Dabagalkii markaan keenay, kuwiinaa buuq furtay.
Baa fuustaata hadda la keenay day. Reer Xaaji Saleebaan baa garyaqaan makhraati ku furaya, waa biyo coldhaash, ma garat?
Inaad waa baxaya, hal wax ma dhaha inaad ero. Inaad ero, aniga Minnesota deganahay, nin tolka aha ceer ahay. Idinku meeshaan Minnesota waxa ka socda war ma haysaan. Warniyow, meeshaan Hawiye yaan madaxa laisku gelin, runta idiin sheegaya. Ninkan Daahir Culusu dad bay ishayaan. Runta haddii la eego oo gari allay taqaanaa, ninkan la dhahaayo, ninkan xiran la dhahayo maxaa garyaqaan, Daahir Calasow jaranjaro loo soo maruu noqday. Haddaan runta idiin sheegay madereyo, yaa madaxa laysku kiigeli. Marka laba nin baa ishaya meesha, Habargidir ma taagna, laba nin baa ishaya oo xiniyahaas qabtay. Marka ninkaana nin jaranjaro caqli badan ma yeelan. Ninkan gariiqaanka wuxuu noqday jaranjaro oo derbi loo soo maro. Daahir Culus uu noqday, caqligiisa ma isticmaalin. Uma malaynayan aniga Minnesota waxaan deganahay intaasoo sano inuu Daahir Culus cid wax u diri karo ama uu xiri karo ama cid wax ka qaadi karo, uma malaynayo. Ma fahanteen? Markii niyow aniga runta haddaan idiin sheego, war niyow Hawiyow Habargidirow, yaa madaxa laysku kigeliniyo.
Adeero, been baa sheegaysaa. Meeshaan Hawiyena ma taagna, Habargidina ma taagna, been baa sheegaysaa. Adigana waan ku aqaanaa. Niyahow, qabiilkaaga sheego, iska dhaaf. Anaga qabiil kama hadlayn, nin aan aqaanaa tahay, jooji.
Yarka xal hadlaayo waaye bo.
Ma aha yarkaan, ma ahan dee ceer ayaa waa been. Ninka anaa garanaya ninkaan.
Wallahi ceer baa, wallahi abu ceer baa, ceer baa cabsiya.
Okay.
Kuma cabsiya, Afrax baana.
Okay, ilma adeerow, ka joog. Waxaa wado dadka anaga wax isku kendiroyo male. Ninkan Hawiye Idaarood meesha ma taagna, maxaa qabiil u keeni?
Ma ani ma dhihin ani Xasan, ani naadaro daarad ma magacaabin naadaro, ma magacaabin.
Maxaa qabiil noogu keeni? Waad Magacaawda Hawiyow yaa la isku kendirin iyo maxaa keenaya?
Ani maya, maxaa?
Ma Hawiyaa meeshaan seesto?
Maxaa Saleebaan?
Laba nin oo Habar Gidira oo bah qumisa ay seesatee, maxaa ugu kala adiga qabiil uga dhigaysaa, walaal?
Xasan, aniga meesha waxaan dhegeysanaa hadda 5 daqiiqa inta dhegeysanaa, ma fahanta adi?
Ee haa, gabadhii hadda qasi way naga tagtay gabadha. Arrin habartee waa qorshaa loo soo diray, waa la soo wacoyaa wax yar kadib waxaa looyaa soo arbush, way carartay, qolka way ka baxday.
Wiilku hadalka dhegeyso horta, wiilku hadalkayga anigu wuxuu haystaa inaan cid isku dirayo. Anigu waxaan idhi Toobi aanu xalay ka hadlaynay baa la leexinayaa baan idhi, ma garat?
Aan u jawaab. Haa, waa runtaa walaal.
Toobi xalay laga hadlayey baa la leexinayaa baan anigu idhi. Ma cid baa daba jooga oo cadow ku ana? Waxaan rabnaa inaanu ka hortagno inta tabartayada aan wax aanu wax ka qaban karno dadka diganayana dadka ku diganaya dhegeyso horta, inaad dadka may horta waan ogahay Maraykan baa la yidhaahdaa, Maraykan sharci adag buu leeyahay, laakiin saaxiib, dadkii haddeer waxay noqdeen dhuuni raac.
Ma inaad meesha Maraykan baa la
Dhegeyso. Meel walba ay joogaan dadkii aalaaba Soomaalida dadka la yidhaahdo waa dadka maanta dadka ugu liita, waa dadka aan qof walaalkooda la baxsan karin, iyagu un isjaajuusan.
Beentaa maaha.
Run baan kuu sheegayaa.
Si fiican.
Soomaali maanta dalkeennii wuxuu halkaa u marayo oo sidaa uu ugu burbursan yaho, looga soo wada qaxayo oo qaxootiga loo wada galay, in adeer waa inaga xumaanaynu isu qabno qabiil.
Been maaha wallahi, taas waa kuu raacsan.
anaa reer hebel ma garatay?
Waa kuu raacsan.
Marka waxa kan meel walba waa la joognaa, miidiya la joognaa, Maraykan baynu la joognaa, Yurub baynu la nimi, Soomaaliyanu ku qurunsanay, ma garatay? Marka in adeer barnaamij baanu ka hadlaynay annagu, barnaamijkayga xalay halkaa laga hadlayey ayaa la rabaa in dhinac kale loo leexiyo.
Si fiican. Maya, xalay ma la xalay ma la Ilaahay iga taxalay warka ma Si fiican.
Nafahan saaxiib. Mrs iyo waa joogeen xalay barnaamijka, Khadro iyo Xasan iyo kulli waa ogaayeen.
Si fiican.
Ay bal ku ka hadla idinkuna bal ra'yigeena.
Waayo akhyaare, waa idin salaamaya. Niyo ninka Xasan ha layga raali geliyo, Khadra baa raalli iga hodno. Aniga qabiil iyo waxaas ma ka hadlayn, cid madaxa misku gelin, laakiin maxaa idiin sheegayaa cid
Maya, waa dhamaatay brother, waa dhamaatay. Dhib male brother.
Haya, Khayr ay jiri abo.
Sky Mills ma joogtaa?
Sanoo ragga xalama noogu wacdid.
Waa dhawaa walaal.
Raggii xalay markay yimaadeen buuq baa lagu furay, waxay ogtaha male, dagaalaa lagu furay.
Haye.
Wallaahi.
Gabadhii Queen baa isku qarxisay falanqa dhan oo noo socotay.
Xasan,
Waxaa kaaga daran iyo Katarina Buuqii markoo maya maba soconaysaaba iyo Katarina buuq booba wiilashu waa iska tageen.
Bal hadda maa noo soo celisa falaaqadaa furne.
Xasan, Xasan, may maqlaysaa?
Dad siyaasiyiinay ahaayeen. Haa.
Xasan, dhegeyso, qolkaaga kan adaa leh.
Xishood. Aniga intaan gabadhaa Katarina ka xishood ay sida iigu abaalgudday isma leh mar walba.
Adaa xukuma.
Ee adi cidda kugu booqdo dhulka baa iska dhigtid, dhulkaa la iska dhigaa.
Saasay imaanayba hadda, adiga iska daa.
Xasan, dhegeyso Xasan. Qolkaaga waa qolkii falanqada, waa kuliyadda dagaalka. Markii wax la falanqaynayo, wixii ka hor yimaada qofku ra'yigiisa waa ka dhiiban karaa, laakiin cayda iyo laba qof inay isku boodo iyo laba qof inay iscaydo iyo in qabiil meesha lagu caayo iyo meeti in lagu caayo, in adeerow iska jooji. Wallaahi bilaahi waa lagu muunad beelaa cayda, ma garatay? Laakiin labadii qof oo isu baahan halkaa mar un waa loo baahan yahay mar in wax laga qacsiiyo, laakiin mar walba falanqadaadii haddii wax kaa soo dhex galaan, qolkii wuxuu noqonayaa saaxiib boorin, macnii qol aan waxba layska maqlin, waxba laga fahmi karin, ma garatay? Qolka qof qof ha loo hadlo, qof walba ra'yigiisa ha ka dhiibto. Qofkii markaa as aragto inuu leexsan yahay, waxaan odhanaya war halkaa maaha, ka joog walaal, halkaa asaa u malaysay maaha baynu odhanaynaa, ma garat? Laakiin haddii buuq bilowdo saaxiib, dadka kuu yimaadana way kaa tegayaan. Dadka wiilasha xalay khabiiray ahaayeen, ma garatay? Loo baahan yahay oo niman dhalinyara oo wax bartay.
Marka in adeer waxaan ku leeyahay, qolkaa wixii fooda kugu wada madaxa ka taabo, cidna ha u joojiniyo. Aniga iga bilow, haddaan buuq kugu sameeyo madaxa iga taabo. Ku socda.
Xasanow, ninka waxaaba laleeyahay waa la soo daynaa, baadhiya adduunaaba loo diyaarinaya. Maxay tahay sheekadan weli lawa?
Ee annaga kiisas baarayaal maadaama aan nahay, kuliyadaana kuliyad dagaal tahay, war baa soo dhacaya maano mar walba.
Laakiin Markuu hadlayo wuu kala hadlay, wuxuu yidhi: "Ani maxaan ka qaban karaa?
Wixii soo dhaco inaan ka hadalna maaha.
Maraykan baan wax ku xiri karaa." Marka Daahir waa iska kafta.
Ilaan gadaal baan ka soo galay, isagoo sheeko socotan baa soo galaya. Ma maqlaysaa, Xasan?
Saaxiib, waxa laga hadlayay waa runta wiilka xarigiisii iyo dad macnihii miidiyaha ka hadlaya waxaasnu falaqeynaynay.
Haa, waa ku maqlaa.
Horta ina adeer, anigu hal shay baan rabaa inaan ku darsado. Horta dhibaatada dadkeena haysata waxa weeye, qofkaan eedaynayna waxaan ku eedaynay ma naqaan, kaan ammaanaynana waxaan ku ammaanay ma naqaan. Ha yeeshee ninkaa waa nin Soomaaliyeed, nin akhyaara, aan dadka aflagaadaynin, si wanaagsan u hadlabuu horta ahaa.